Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay inuu sudhac dhaqaale uu yimid tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Daacish lagula jiro. Itoobiya walaac ka muujisay joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya. Fadhigii maanta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kooram la'aan u baaqday. Ciidamada booliiska oo soo qabtay nin ka tirsan kooxda Daacish kaasi oo markaasi ku dhumaaleysanayay qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalada culus ee weli u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Israa'iil.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno,
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka furmay shirka ama gogosha wadatashiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu hore ugu baaqay. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ka qayb galay, waxaana furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda dhinacyo badan markaasi taabanaysa ka jeediyey. Xubnaha kale ee ka qayb gala waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada gogosha wadatashiga ah, waxaana uu sheegay ujeedada gogosha qaran in ay tahay gogol looga gol leeyahay Soomaali israacda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan dadka dhiman ay kasoo qayb galaan. Xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ahaa gogosha. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Tahliil Shaatax ayaa dhankiisa ka qayb galay gogosha, waxaana uu sheegay inay u arkaan fursad lagu xalin karo aragtida dadweynaha ee kala duwan iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan ee siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda. Culimada ayaa qayb ka ah, waxaana ka qayb galay Sheekh Cali Wajiis iyo culimo kale oo sheegay in shirkan uu muhiimad gaara leeyahay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa dhankiisa ka qayb galay, waxaana uu markaasi madasha ka sheegay in ay waajib diini ah tahay in la adeeco madaxda qaranka haddii ay shir isugu yeeraan dadka markaasi ay isla leeyihiin talada dalka. Waxaana ugu baaqay in qeybaha dhiman ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay ka qayb qaataan. Shirkan ayaa waxaana kasoo muuqan madax badan oo horey dalkan xilal uga soo qabtay oo markaasi haatan ka mid ah golaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal hore oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaana shirkan iman. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka maqan, halka kuwo kale oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland madaxdooda ay hore u sheegeen inaysan kasoo qaybgeli doonin shirkan, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka maanta furay isagoo markaasi baaq u diray bulshada iyo siyaasiyiinta, uguna baaqay in shirkan laga soo wada qayb galo si xaaladda guud ee wadanka looga wada tashto.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhaqaale yari baahsan ay ka jirto deegaanada maamulkaasi, taasoo ay ugu wacan tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Rawde Xuseen Cali ayaa faahfaahinaysa warkani.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hoos u dhaca dhaqaale ee ka jira maamulka Puntland uu si weyn uga dhashay joogitaanka ururka Daacish ee buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono daraasad ballaaran Oo arrintaasi si qoto dheer loogu iftiiminayo. Deni oo ka hadlayay shir lagu qabtay Garowe oo looga doodayay horumarinta bangiyada ayaa sheegay in maamulka Puntland uu hayo cadeymo iyo dukumeentiyo muujinaya in ururka Daacish uu lacago malaayiin doolar ah uu ka jaran jiray shacabka reer Puntland. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha laga qaado dadka reer Puntland loo diri jiray wadamo kale si loogu maalgeliyo howlgallada ay kooxda Daacish ka wado dalalka ku yaala Afrika iyo Aasiya. Hoos u dhaca dhaqaale ee Puntland waxaa sababta ugu weyn lahaa joogitaanka Daacish ee Calmiskaad. Markii aan tagnay Calmiskaad waxaynu helnay cadeymo muujinaya in malaayiin doolar ay ku kala wareegsan jireen taleefanadooda ay u adeegsan jireen shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland, lacagtaasina si toos ah loogu diri jiray gudaha Puntland loona diri jiray xubnaha Daacish ee ku sugan Mozambique iyo Algeria, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay malaayiin doolar ku bixisay dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish, isagoo xusay in taageerada dowladaha shisheeye ee la siiyo Puntland ay ku kooban tahay gargaarka dhanka cirka iyo dhulka ah, balse maamulka uu culayska ugu weyn isagu qaaday.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay walaac xooggan ay ka muujisay joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca waddanka Itoobiya ayaa waxa uu si badan walaac uga muujiyay ciidamada Masaariga ah ee dhowaan imaanaya Soomaaliya. Si kastaba, Burhaan Ujura ma uusan si toos ah u magacaabin Masar, hadalkiisana waxaa loo fasiray inuu si cad u durayo iskaashiga cusub ee difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Agoosto 2024kii, Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis difaac oo oggolaanaya in Masar Soomaaliya ay ka dejiso ilaa 10,000 oo askari oo Masaari ah. Qaar ka mid ah ciidamadaas ayaa ku biiri doona howlgalka Midowga Afrika, halka inta kalena si toos ah uga amar qaadan doonaan Masar. Heshiiskan waxaa sidoo kale uu dhigayaa in qalab iyo sidoo kale tababaro la isdhaafsado. Itoobiya oo horey ciidamadeeda ugu sugnaayeen gudaha Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in joogitaanka ciidamada Masar, iyadoona u aragta in wax u dhimayo danaha Itoobiya ee gobolka, gaar ahaan dhinacyada amniga, saameynta istiraatiijiyadda ee Geeska Afrika. Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa salka ku haya biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Dowladda Masar ayaa u aragta mashruucaas mid halis ku ah jiritaanka biyaha ay nolosheedu ku tiirsan tahay, halka Itoobiyana ay sheegayso inay xaq u leedahay in ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda gudaha. Hase yeeshee, arrintaas xal rasmi ah lagama gaarin. Labada dhinac waxay heshiis iskaashi la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Masar iyo sidoo kale Soomaaliya markii ugu horreysay ay isku arki doonaan gudaha dalka.
Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay gacanta ay ku soo dhigeen mid ka mid ah xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Faahfaahinta warkaasi Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay weli ka socdaan dagaallo xooggan oo ka dhana kooxda Daacish ayaa waxaa mararka qaar lagu qabtaa xubno ka tirsan kooxda. Maanta ayaa ciidamada birmadka booliska ee Puntland waxa ay soo qabteen nin ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi ka mid ah kuwa ku dhuumaaleysanayay toga Baalade ee markaasi duleedka Boosaaso. Ninkan oo lagu magacaabo Xakiimo ayaa kasoo jeeda dalka Itoobiya. Ciidanka birmadka booliska ayaa howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga laguna baadigoobayo firxadka kooxda Daacish ka wada toga Baalade iyo Biyo Kulule, halkaas oo lagu sheegay in xubno ka tirsan kooxda oo kasoo cararay furimaha hore dagaalka ay markaasi soo gaareen. Ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka Calmiskaad ayaana dhankooda waxa ay wadaan howlgallo iyo dagaallo ka dhana kooxda Daacish, halka ciidamada booliska ee deegaanada Puntland si gaar ah kuwa magaalooyinka gobolka Bari ay wadaan howlgallo ka dhana kooxda Daacish, maadaama mararka qaar xubno dagaalka kasoo cararay ay si farxad ah ku galaan magaalooyinka, iyagoo qaarkood ay dhibaatooyin ka geystaan magaalooyinkaas. Waxa ay markaasi saraakiisha booliska sheegeen in arrintan ay tahay mid loo baahan yahay in dadka shacabka ay ka feejignaadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan shacabka si loo soo qabqabto xubnaha kooxda Daacish ee markaasi dagaalada kasoo firxada ee magaalooyinka soo gala. Hore Puntland waxay usoo bandhigtay maalmo ka hor xubno Daacish ah oo sidoo kale lasoo qabtay oo kasoo kala jeeda wadamada caalamka, iyadoo inta badan xubnaha Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari ay yihiin ajaanib kasoo kala jeeda wadamada Carabaha iyo kuwa markaasi qaaradda Aasiya. Arrintaas oo Puntland ay hore ugu tilmaamtay inay tahay duulaan qaawan oo wadankeena ay kusoo qaadeen kooxda ISIS ama Daacish.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareerayso, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ay dhinacyadu ay markaasi gantaal isweydaarsanayeen. Iiraan ayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa xal ilaa waa berigii hore ee maanta waxay markaasi ay ku qaaday qeybo ka mid ah dhulka ay markaasi ay maamushay Israa'iil, waxaana sidoo kale ka mid ah goobaha markaasi la duqeeyey magaalada lagu magacaabo Xayfa u dhow Tel Aviv, taasoo markaasi ay ku yaalaan xarumo markaasi saliidda laga soo saaro. Waxay dowladda Israa'iil ay markaasi ay sheegtay in duqeymo xooggan ay kaga yimideen dhinaca Iiraan, sidoo kalena la bartilmaameysaday goobo kala duwan. Kooxaha gurmadka degdega ayaana saacadihii ugu dambeeyey burburka hortiisa waxay ka baadikoobayeen in ka badan lix qofood oo shacab ah, kuwaasoo ay ku dumeen dhismihii ay deganaayeen kadib markii uu gantalaal uu haleelay. Iiraan ayaana waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto dagaalka ay kula jirto Israa'iil, iyadoona sidoo kale sheegtay in duqeymo kale ay markaasi ay ka geysan doonto dhulka Israa'iil. Baaqi kala duwan ayaana sidoo kale dowladaha caalamka ka imaanaya, taasoo loogu baaqiyay labada dowladood in ay wadahadal arrintan ay kusoo dabaalaan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.